Bismillaahi raxmaani raxiim. Kii lagu intifaaco.
Amiin, amiin, war amiin dhaa.
Ubad khayr lii ka soo baxaan oo dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga iyo ehelkoodaba anfaca Allah ka dhigo. Kii lagu barbaaro ee intifaac dalka dhammaantiiba gaadha Allah ka dhigo. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
In iskuulku uu noo helo quudinna aad iyo aad baan ugu baahannahay, saacad wasiir, iyadana jaaniskaana inaad na siiso ayaan u baahannahay runtii.
Warbixinaha muxuu ahaa iskuullada dee waxa soo dhameeyey baan u malaynayaa DO-gii. Annaku waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynayaa un wasiirka iyo waftigiisa.
Adinayaa Ilaahay kasakow wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare.
Ee gacanta loo laadilaajo inuu isagu isa soo raaciya u habboon. Wixii aad ku tari kartaan iskuulkani, kow waa inaad idinku ku tartaan.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa guddoomiye waxbarashada ee gobolka Sanaag, Allah u naxariiste, oo shalay shil gaadhi ku geeriyoodaan leeyahay. Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Allah innagana Ilaahay nooga daba naxariistay aan leeyahay. Kulley hadalka inta badan waa la dhameeyey. Dugsigan Cigacadde wuxuu ka mid yahay waxqabadadii sanadkii 2016-ka u hirgalay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo gobol ahaan lix gobol, lix dugsi oo laga dhisay gobolka Awdal ayuu ka mid ahaa. Waxaana la odhan karaa ardaydaasi waxay maalintii ku jireen halkan nimidnay meel halkaas oo waaba, waxaana dhagax dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo subax baan halkan nimidnay, August bay ahayd. Wuxuu leeyahay dhamaystiray Septemberba ardaydiiba markaa ay halkaasi ka hirgashay. Waxaanan halkan ka sheegi lahaa, kolley markaanu eegnay dugsigani macallimiinta joogta iyo ardayduba, macallimiintu waxayd bilaa gunne. Gunnada laftigeega afarta macallin saddex ma odhan karaa yaa gunaysan hal.
Meesha tani waxay ahayd meel waxoogaa yar goodoona. Waxaan u malaynayaa inay maraale u lugayn jireen kolkii hore, haddana waa kuwa soo sheegay inay geed ku dhigayeen, haddana waab ku dhigayeen. Maanta heer fiican baad yaad soo gaadhsiisay.
Ma arag annaku xusbigan Kulmiya ee Siiraanyo horteed weli dawlad wax noo qabataa maana soo martay maynaan.
Raxiim. Waxaan halkan aad iyo aad aan salaan qiimala horta aan ka siinayaa wasiirka waxbarashada, ku-xigeenada, xildhibaanada, qurba joogta iyo deegaanka dadka degan ayaan salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa intaasi ii dheer, horta nin walba taariikhda qorta, wasiirka waxbarashada taariikhda qoraysa ya inta Ilaahay ka sokaysana inaan ugu mahad celino ayaa waajib nagu ah.
Aad iyo horta waxaan idiin sheegayaa, aad waxaan ugu faraxsannahay in anu waxaan ahay 17 sano macallin baan ahaa. Iskuul waxaan ka dhigaa dalka Sweden ah. Markaan halkan nimid, wasiirku waa wasiirkii koowaad intaasoo dhan sano waan iman jiray waddanka ee yidhi kalaasada waxaa noqdaan 45 adeeg.
Sanada ayuu joogay wasaaradda. Muddadaa sanadkaa wax weyn oo la taaban karo ayuu ka qabtay wasaaradda. Waxaa ka mid ah oo xagga laga xusay manhajkii dalkoo dhan buu mideeyey. Manhajkaa la midaynayaa wax yar maaha.
Barashada shayga qiimihiisa markaad garato ayaad ku dadaashaa. Qiimaha waxbarashada iminka daar haddaad dhistiyo iyo qof dhisidiisa, qofka dhisidiisaa ka muhiimsan, waayo qofku waa wax qof isagaa developmentka iyo horumarka sameeya.
Tuun bay ku xidhnaanaysaa. Labada fasalna waa lagu dari, laakiin tirada waxaa idiin haya iyo fasalada waxaa idiin haya hadba tirada ardayda intaad ka dhigtaan yaa idiin haysa. Waan la gelaynaa. Qoladii inoo dhistay waxaa inoo dhisay horumarinta cilmiga laydhaa dalalkan Midowga Yurub ayaa maalka bixiyey, soo fargareeyey. Dhaqankaasaynu lahaynoo halkay ka bilaabantay Soomaali meelay joogtaba iskaa wax u qabsa waxay ka bilaabantay Boon. Waa tan iminka sawaan ka tagnaad mooddaa, aan ku soo noqonno. Inaad iskaa wax u qabso wax ku qabato ood wax tartaana, inaad adu horta wax la soo baxdaa ka horraysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kii lagu intifaaco ee ubad khayr lii ka soo baxaan oo dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga iyo ehelkoodaba anfaca Allah ka dhigo.
Amiin, amiin, war amiin
Kii lagu barbaaro ee intifaac dalka dhammaantiiba gaadha Allah ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.